Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qayb galay kulan ballaaran oo uu maamulka gobolka Banaadir taageerayey uguna mahadcelinayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya ay xubin ka noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo ah guul weyn oo u soo hoyatay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, guddoomiyayaasha degmooyinka, agaasimayaal, howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo kulankan ka hadlay ayaa uga mahad celiyey madaxda qaranka guulaha isdabajoogga ah ee ay ka gaareen siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha, kuwaasoo horseed u ah in Soomaaliya ay mar kale cagaheeda si buuxda ugu istaagto.
Inaan muujinno hambalyadayna, inaan ku muujinno codkayna iyo muuqaalkayna. Waxay ku tusaysaa marka kol haddii aan abaabulkii weynaa ee gobolka Banaadir aan ka gaarsiin kari weynay inaan ummaddii kale ee gobolkan Banaadir ka tirsaneeday ay halkan soo istaagaan saakay kuna qabsanna xaruntii aqalka dowladda hoose, aan ku qabsanno isgarab istaaggaasi hambalyadaasi, waa guul ayay noo tahay. Guuluhu waa isdaba joog, guuluhu waa isdaba joog. Gobolka Banaadirna waa uu gaar, gobolkana waa uu gaar. Guulaha isdabajoogga ah ee mar kasta gobolka Banaadir garab taagan yihiin waxay muujinaysaa inay maaragtay wujuudkooda, muuqaalkooda iyo codkooda iyo wax kastaba iyo naftoodaba ay u huraan guulaha isdabajoogga ay gaarayso dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddii aadan dhihin qofka wax qabto, haddii aadan dhihin waa mahadsan tahay, oo qofka wax soo kordhiya aadan u mahad celin, oo aan qofka wax maaragtay aadan u muujinin, waxa waaye waad dareemi kartiin meeshaasi door ayaa ka maqan. Marka doorka gobolka Banaadir mar kastaba waa garab taagan yahay guulahaas isdaba joogga ah.